Waxau ahaa kulan ay iswajahayaan Messi oo 39 sano jir ah iyo wiilka ugu meedhay yaraantiisa ee Lamine Yamal oo 19 sano jir ah. Lamine Yamal ayaa dhirbaxaan la ilaawi karin waxaa ku dhuftay xulka Argentiin iyo ciyaartooygii gardaadiyey ee Lionel Messi, kadib markii uu ka qaaday koobka adduunka ay isugu soo hadheen Argentiin iyo Spain. Koobka adduunka oo lagu qabtay dalka Maraykanka, oo dad badan aaminsan yihiin inuu yahay kii ugu xumaaya koob adduun la ciyaaro, ayaa xulka Spain waxauu sidaasi ku noqday xulkii ku guulaystay koobka adduunka sannadkan 2026-ka, waxaanay uga dhigan tahay xulka Spain inuu markii labaad koobka adduunka qaado. Xulka Spain ayaa sannadkii 2010-kii qaaday koobkiisii ugu horreeyey adduunka, markaasoo ay ka qaadeen xulka Holland. Ka ay sannadkan qaadeenna waa kii labaad. Koobkani intii socday waxaa si gaara isha lagu hayay mucjisada la filayo inuu ka mid noqon doono kuwa waayaha soo socda wacdaraha dhigi doona. Lamine Yamal oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Morocco ee qaaradda Afrika ayaa sidoo kale ah wiil Islaama. Lamine Yamal ayaa waxauu dhashay 13-kii Julaay 2007-dii magaalada Esplugues de Llobregat ee gobolka Catalonia, waxaanu muddo gaaban gudaheed isku muujiyey inuu yahay mid ka mid ah hiboolayaasha ugu waaweyn ee kubadda cagta casriga. Xiddiga reer Spain ayaa ka soo baxay akaademiyadda caanka ee La Masia oo soo saartay ciyaartooy badan oo magac weyn ku leh dunida. Lamine Yamal waxa uu kooxda koowaad ee Barcelona u saftay isagoo 15 sano jir ah, isagoo noqday mid ka mid a ciyaartooydii ugu dada yaraa taariikhda kooxda u ciyaarta. Bandhigyadiisa cajiibka oo ay ka mid yihiin kubadqaadista, xawaaraha, baaska saxda ah iyo awoodda uu leeyahay inuu abuuro fursado iyo goolal ayaa si deg dega waxay uga dhigtay xidig ay indhaha ay ku hayaan taageerayaasha kubadda cagta. Dhanka xulka Spain, Lamine Yamal waxa uu jebiyey rikooro dhowr ah oo taariikhi ah. Waxau noqday ciyaaryahankii ugu dada yaraa ee u safta xulka weyn ee Spain, islamarkaana waxau noqday gooldhaliyihii ugu dada yaraa ee taariikhda xulkaasi soo mara. Sanadkii 2024-kii Lamine Yamal waxauu door muhiima ka qaatay guushii Spain ee koobka qaramada Yurub ee Euro 2024-kii, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu dada yaraa ee ka ciyaara islamarkaana ku guulaysta abaalmarinta daayarka ugu fiican ee tartankaasi. Inkastoo weli yahay ciyaaryahan daayar, Lamine Yamal ayaa durba isku muujiyey inuu yahay mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee Barcelona iyo xulka Spain, iyadoona la filayo in sanadada soo socda uu sii xoojinayo magaciisa kana mid noqon doono ciyaartooyda ugu saameynta badan ee kubadda cagta adduunka ciyaara. Lamine Yamal ayaa ku guulaysiga koobka adduunka ee 2026 waxa uga dhigan yahay inuu noqonayo oo loo saadaalinayo in abaalmarinta Ballon d'Or oo sanadkan lagu qabanayo caasimadda Ingiriiska ee London isagu noqonayo qofka ku guulaysanaya. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.